Macalin, waxaana laacibka ugu wanaagsan loo doortay wiilka u ciyaara Real Madrid ee Vinicius Junior. Vinicius ayaa la yimid dhibco wanaagsan, 48 point ayuu la yimid. Rodri ayaa sidoo kale waxa uu keensaday 43, 5 point farqi ah ayay kala sareeyaan labada xidig, oo xidiga Real Madrid u ciyaara ayaa sidaasi loogu doortay laacibka sanadka ee FIFA. Jude Bellingham, Dani Carvajal, Lamine Yamal iyo Lionel Andres Messi. Messi oo horyaalka Argentina xulkiisa Argentina kula guuleystay Copa America, sidoo kalena kooxda Inter Miami koobkii ugu horeeyay horyaalka MLS ka u qaadin, kastoo playoffka ay ku hareen, ayaa Lionel Andres Messi waxa uu si la yaab leh uga soo muuqday kala sareynta kaalmaha ugu horeeyo. Markay timaado Messi bandhig ahaan 2024 waxa uu la yimid, waxaa aada uga performance wanaagsanaa Cristiano Ronaldo oo aanan kasoo muuqan. Toni Kroos oo ugu dambeyn sanadkan kubadda cagta isaga fariistay ayaa kaalinta toddobaad kasoo muuqday. Erling Haaland, Kylian Mbappe, Florian Wirtz iyo weliba Federico Valverde. Dhammaan xidigahaasi waxay ahaayeen kuwii ku tartamayay abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan ee dunida ama laacibka sanadka. Laba abaalmarin ayaa jiro, waa Ballon d'Or iyo FIFA Best. Ballon d'Or waa majalada France Football abaalmarinta ay bixiso ay ugu talagasho laacibka ugu wanaagsan sanad walba. FIFA Bestina waxaa bixiyo hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, waana abaalmarin ay ugu kala galeen FIFA Best. Hore FIFA Best iyo Ballon d'Or waxaa awood badnaan jiray abaalmarinta FIFA Best, oo FIFA Best shaksiga ku guuleysta ayaa Ballon d'Or la siini jiray, oo waa ay mideysnaayeen, heshiis ayay galeen FIFA iyo France Football. Ugu dambeyntii waa ay kala baxeen. Waatii hadda UEFA iyo France Football ay heshiis galayeen, oo sidoo kalena performancega tartamada Yurub lagu qiimeynayay laacibka ugu wanaagsan ee dunida ee Ballon d'Or, waana sababta Rodri oo ku guuleystay koobka Euro loogu doortay. Haddaba Vinicius Junior ayaa la yimid 48 dhibcood. Wiilka Real Madrid u ciyaara ayaana sidaasi ku noqday laacibka ugu wanaagsan ee sanadka ee FIFA Man Best Player of the World 2024. Vinicius Junior ayaa ku guuleystay, waxauna la yimid performance iyo bandhig aada u wanaagsan. Intaasi oo keliya lama kala bixinin ee abaalmarino kale oo badan ayaa jira oo la bixiyey, sida goolhayaha ugu wanaagsan oo isagana uu ku guuleystay Emiliano Martinez. Wiilka u ciyaara xulka qaranka Argentina iyo kooxda Aston Villa ayaa loo doortay laacibka ama goolhayaha ugu wanaagsan. Xidigo badan ku tartamayeen, Lunin oo qayb ka ahaa Real Madrid, waxaa sidoo kale ku tartamayay Thibaut Courtois, inkastoo Courtois dhaawacu bartamaha Real Madrid uga maqnaa, haddana xitaa wiil qaaradda Africa ka socda ee Royal Emerson la yirahdo, weliba South Africa u dhashay, ayaa qayb ka ahaa goolayaasha ku tartamaya abaalmarintan, balse Emiliano Martinez ayaa sanad kale loo doortay goolayaha ugu wanaagsan ee dunida 2024. Abaalmarino kale ayaa la bixiyey oo ay ka mid yihiin goolkii ugu quruxda badnaa. Alexander Garnacho ayaa ku guuleystay, waxaana Garnacho uu noqonayaa mid ka mid ah kuwii ugu performancega wanaagsanaa, waana laacibkii ugu horreeyey ee ku guuleystaa abaalmarinta Puskas Award ama goolkii ugu quruxda badnaa tan iyo Cristiano Ronaldo 2008, xilligaa uu ka tirsanaa naadiga Man United 2008. Kadib Ronaldo ayaa loo doortay. Alejandro Garnacho oo aada ugu dayda Ronaldo, inta badanna celebrationada Ronaldo sameeyo, xitaa wiilkan u dhashay xulka qaranka Argentine qayb ayuu ka ah xidigihii ku guuleysanayay Copa America, balse ugu dambeyntii waxa uu hantiyey abaalmarinta goolka ugu quruxda badan ee sanadka 2024. Haddaba ma mudnaa oo isagu ma yahay guuleystaha saxda ahi? Dhanka kale, saaxiibayaal, abaalmarino kale ayaa la bixiyey oo qeyb ka ahaa macalinka sanadka oo waa lagu dhawaaqay. Carlo Ancelotti ayaa 2024 ku guuleystay macalinka ugu wanaagsan kubadda cagta. Ancelotti ayaa Real Madrid waxa uu ku hogaamiyey horyaalka wadanka Spain, Champions League, tartamo kale. Caawana koobka International FIFA Cup ayay ciyaarayaan. Haddii ay ku guuleystaan, sanad kale oo qurux badan iyo Los Blancos u noqon doona Haylaban. UEFA Super Cup ayay xitaa ku guuleysteen 2025. Waxay qeyb ka yihiin kooxda ku guuleysanaysa ama kooxaha ku tartamaya FIFA Club World Cup. Haddaba markaa laacibka ugu wanaagsan waxaa sidaasi ugu guuleystay in wiilka lagu magacaabo Real Madrid. Abaalmarin intooda badan Real Madrid ayaa ku guuleysatay, oo inta badan xitaa xidigaha sanadka Real Madrid ayaa inta ugu badani ku lahayd abaalmarintani. Marka loo fiiriyo Cristiano Ronaldo, abaalmarintan waa abaalmarin ay codayaan kabtanada kubadda cagta. Cristiano Ronaldo abaalmarintan ma uusan codeynin. FIFA Man Best Player of the World waa abaalmarin ay codeeyaan kabtanada xulalka iyo weliba kooxaha. Sababta uu Vinicius ugu guuleystana waxay tahay in abaalmarintan ay codeeyeen 193 dal kabtanadooda iyo weliba 196 macalin oo xulalka dunida ah, oo xitaa xulka qaranka Soomaaliya qeyb ayuu ka yahay, yacni macalimiintooda iyo kabtanada codeeya. Marka la fiiriyo Vinicius ayaa inta badan yacni dadka oo dhani ay u doorteen. Ronaldo abaalmarintan laacibiinta ku guuleysta ayuu qeyb ka ahaa, balse maadaama uu yahay kabtanka Portugal ma uusan codeynin. Bedelkiisana Bernardo Silva codeeyey, isagoona kaalinta koowaad geliyey Rodri oo ah laacibka ay Man City kaga wada ciyaaraan. Sidoo kale.
Waxa uu doortay in Jude Bellingham uu ku jiro kaalinta labaad, halkaas kaalinta saddexaad uu ka geliyey wiilka lagu magacaabo Vinicius Junior. Marka Ronaldo haddii uusan codeyn, Rodri waxaa codeeyey wiilka lagu magacaabo Bernardo Silva. Rodri ayuuna u doortay qeybta ugu wanaagsan. Xidigo badan ayaa codeeyey, xitaa Lionel Messi ayaa qeyb ka ahaa oo ah kabtanka xulka qaranka Argentine. Leo waa uu codeeyey jaa-isadan, waxaana uu sidoo kale isagana dhankiisa u doortay Messi, Lamine Yamal, sidoo kale Jude Bellingham, oo xitaa ma uusan dooran wiilka lagu magacaabo Vinicius Junior ee kaalinta saddexaad waxa uu geliyey ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Marka kabtano badan ayaa codeeyey, sidoo kalena iyagoo ay hayeen kuwa performance ama bandhigooda uu aada u wanaagsan yahay. Haddaba Vinicius Junior dad badani ayaa u codeeyey oo u doortay inuu yahay laacibka ugu wanaagsan sanadka 2024. Marka loo fiiriyana Ronaldo inkastoo uusan codeyn, hadda Vinicius kuwa u codeeyey waxaa kamid ahaa Virgil van Dijk, sidoo kale waxaa kamid ahaa Luka Modric. Xidigo badan ayaa Vinicius Junior u codeeyey oo xitaa uu qeyb ka yahay Kylian Mbappe, xitaa Alphonso Davies. Waa la badnaa dadka u codeeyey Vinicius Junior. Riyad Mahrez, Harry Kane, Edin Dzeko, Thomas Sekeko, Jose Bernardo Silva iyo kuwo kale, Robert Lewandowski. Iyagana maadaama kabtano xule leeyihiin, Rodri ayay u codeeyeen, laakiin Vinicius Junior waxay u codeeyeen macalimiin badan oo ay kamid yihiin Didier Deschamps. Waxaa qayb ka ah sidoo kale macalinkii xulka qaranka Ingiriiska iska casilay sanadkan ee Gareth Southgate. Waxaa qayb ka ah macalinka xulka qaranka Spain, maya, cafwan, macalinka xulka qaranka Spain waxa uu codeeyey Rodri oo Spain ah. Marka isku soo wada duub, 193 dal kabtanadooda iyo 196 macalin oo dalalka dunida ah, intooda badan waxay Vinicius Junior u doorteen inuu yahay laacibka ugu wanaagsan dunida ama xidiga sanadka 2024-ka. Sidoo kale shaxda sanadka ayaa qeyb ka ahayd waxyaabaha lagu dhawaaqay, xilli yani xidigo badani ay kasoo muuqdeen shaxdani. Golayaha sanadka haddii aan fiirino waa Emiliano Martinez, sidoo kale Saliba oo Arsenal ah ayaa kasoo muuqday, Ruben Dias, Rudiger iyo Dani Carvajal. Real Madrid difaacyadu waxay ku leedahay laba xidig, Rodri, sidoo kale Bellingham iyo Kroos. Real Madrid ayaa mar kale khadka dhexe waxay ku leedahay laba xidig, waayo Toni Kroos 2024 ayuu kubadda cagta isaga fariistay. Vinicius Junior, Haaland iyo Lamine Yamal weerarka ayay hogaaminayaan, waana shaxda ama 11-kii xidig ee ugu wanaagsanaa. FIFA Man 11 Pro ayaa la yidhaahdaa, ama 11-kii xidig ee ugu wanaagsanaa sanadkan 2024-ka. Haddaba saaxiibayaal, shaxda sanadka, macalinka sanadka, inta badan abaalmarinadaadii waxaa lagu abaalmarinayay kooxda Real Madrid oo lagu soo buusay marka la fiiriyo xafladii France Football ee FIFA Man Best Player of the World. France Footballna gaaray sanadkan u baxsatay, sidoo kalena gaar ay u baxsadeen. Leo Messi waxuu ahaa mid difaacanaya, laakiin dadka oo dhani layaab ay ku ahayd Messi inuu kaalinta kasoo muuqdo. Xitaa Messi laguma soo dirin shaxda sanadka. 11-kan xidig ayaana ah kuwa ugu wanaagsan ama loo arkay inay yihiin 11-ka xidig ee ugu performancega wanaagsanaa 2024, 2025. Haddaba kooxdaada imise ciyaartooy ay ku leedahay? Real Madrid ayaa meeshan yacni ku wax kaleynayso, ilaa iyo waxay Real Madrid ku leeyihiin shan ciyaartooy marka loo fiiriyo, waana kuwa ugu badan. Lix kalena waa la kala qaybsaday. City laba ay ku leedahay. Marka Ruben Dias waxaa ugu jira wiilka lagu magacaabo Rodri, Lamine Yamal Barcelona ayuu ka socdaa, sidoo kalena Saliba oo Arsenal, Emiliano Martinez Aston Villa iyo Argentine. Macalinkooduna ama macalinka shaxdan 11-kan xidig macalinka loogu talagalay inuu noqdo waa Carlo Ancelotti oo loo doortay macalinka ugu wanaagsan. Ciyaaryahanka hogaaminta u haya ee hogaamiyahooda ugu wanaagsan ahna waa wiilka lagu magacaabo Vinicius Junior, inkastoo uusan ku jirin Garnacho. Garnachona waxuu ku guuleystay goolkii ugu quruxda badnaa ama goolka sanadka. Saaxiibayaal, intaasi ayaan uga gudbayaa markan abaalmarinta FIFA Man Best Player iyo wax walba oo ku saabsan. Haddaba kulamo dhowr ah ayaa maanta la ciyaari doonaa, waana eegi doonaa sida ay kulamadani kooxaha u kala baasan doonaan. Kooxda Liverpool ayaa ciyaari doonta, saaxiibayaal, kulan ka tirsan Carabao Cup. Liverpool bandhigooda waa wanaagsan yahay, Southampton ayay la baasan doonaan, inkastoo kulankoodii ugu dambeeyey ee Liverpool soo galeen barbardhac horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Liverpool waxaa la filayaa xidigahooda qaar in ay ciyaartani gebi ahaanba ka maqnaadaan, waa Ibrahim Konate, Tsimikas iyo Conor Gallagher. Saddexdaas ciyaartooy caawa ma ciyaari doonaan oo waa ay ka maqan yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool shantii kulan ee ugu dambeeyay soo ciyaareen laba barbardhac iyo saddex gool ay gaareen dhammaan tartamada oo dhan. Real Madrid ay kasoo guuleysteen, Man City ay ka guuleysteen, Newcastle ay barbara la galeen, waxay ka adkaadeen Girona, waxay barbardhac la galeen Kooxda Fulham Carabao Cup ay caawa ciyaari doonaan. Marka loo fiiriyo kooxda Liverpool, dhammaan shantii kulan ee u dambeeyey labadan kooxood ee soo ciyaareenna waxaa mar walba guulo badan kooxda kubadda cagta Liverpool, oo dhammaan tartamadaasi waxa ay guuleysatay afar ka mid ahi, hal ka midana waxaa la galay barbardhac. Taariikhda labadan kooxood inta ay ciyaareen markay timaado, 58 kulan Liverpool a guuleysatay, 23 jeer bareeja la galay. Waa taariikhda is araga Southampton iyo Liverpool. 30 kulan oo kamid ahna waxaa guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Haddaba kulankan caawa waxaa lagu ciyaarayaa garoonka weyn ee Emis Mary Stadium. Haddaba kooxdee ayaa guul gaari karto oo caawa guuleysan karto? Liverpool waa abay. Garoonkani waxa uu qaadaa 32,384 taageerayaal ah. Superstarkooda, wiilka cajabta ahi ee Masarna, Maxamed Saalax, waa uu kasoo muuqan doonaa caawa. Imise gool ayuu dhalin doonaa Carabao Cupna wareegiisa xiga ee quarter finalka? Haddii ay ka gudbaan caawa, semifinal ayay tegi doonaan, oo Liverpool sanadkan koobabkoodu ma jabna, waxay doonayaan koobab dhowra inay ku guuleystaan. Intaanse ka bixin kulamada caawa la ciyaarayo, isla Carabao Cup, Arsenal ayaa ciyaari doonta, Crystal Palace ayay la baastami doonaan. Wiilasha Gunners oo bandhigooda Premier League uu yahay kuwa uu aada u wanaagsan yahay. Shax macquul ayaa jirta. David Raya ayaa kusoo bilaaban kara shabaqa, Saliba, Timber, xidigo badan isku soo wada duub. Arsenal, Zinchenko, Declan Rice iyo Riccardo Calafiori, saddexdaasi ciyaartooy ayaa ah kuwa caawa ka maqan. Arsenal markay timaado inay la ciyaarto kooxda Crystal Palace, dhammaan inta kulan ay ciyaareen marka la isku daro waa ilaa iyo marka 47 kulan ay wada ciyaareen taariikhda, 32 kamid Arsenal aa guuleysatay, 15 waxaa guuleysatay kooxda kubadda, 15 ayaa la galay barbardhac. Crystal Palace ayaa guuleysatay shan ka mid ah, waxaana ay ciyaareen 52 kulan. Marka performance ahaan waxaa aada u wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Caawa iyada ayaa la filaya inay guuleysato. Shantii kulan ee u dambeeyay Arsenal ay ciyaartay dhammaan tartamada oo dhan. Marka loo fiiriyo Premier Leaguea, bandhigooda Arsenal ma uusan ahayn kuwo wanaagsan, ciyaartoodu ma aysan ahayn kuwo wacan. Saddexay guuleysteen, labay galeen barbardhac. Ciyaartan caawa waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Emirates Stadium oo qaaday ilaa iyo 60,000 oo taageerayaal ah, waxaana la filayaa Arsenal caawa inay gaari karto semifinalka Carabao Cupka. Kulamadaasi ayaa, saaxiibayaal, caawa la ciyaaraya. Marka la fiiriyana, waxaan sidoo kale eegi doonaa dhacdooyinka ugu weyn ee kubadda cagta laga diiwaangelinayo. Weeraryahanka kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Ukraine, wiilka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk, ayaa la filayaa in laga ganaaxo ciyaaraha kubadda cagta ilaa iyo 4 sano. Waxa uu sameeyey wadadii, waxa uu mari doonaa wadadii Paul Pogba oo kale, waayo Mykhailo Mudryk waxa uu isticmaalay daawooyin mamnuuc ka ah ciyaartooyda inay isticmaalaan, waxaana daawada la yidhaahdo Meldonium X la mamnuucay in ciyaartooydu ay isticmaalaan sanadii 2016-kii, sababtoo ah isagu waxa uu sheegay inuusan ogeyn, sidoo kalena uusan war ka hayninba waxa uu isticmaalay inay tahay wax laga mamnuucay kubadda cagta. Daawadani ama drugstan ciyaartooyda laga mamnuucay ayaa sare u qaadaysa hormoonka testosterone, taas oo keenaysa in xidigaha awood dheeri ah ay ka helaan, sidoo kalena ay waqti badan ama energy badan ay helaan ka hor intaysan ciyaareen. Baaritaano ay sameeyeen xiriir kubadda cagta waddanka Ingiriiska ee magacooda loo soo gaabiya FA waxa ay sheegeen in ay garaaxi doonaan wiilka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk. Hadda si hordhaca ayaa loo ganaaxay. Chelsea uma ciyaari doono, 18 bilood ayaa la filayaa in uu ku dhaco marka loo soo gaabiyo, sidoo kalena uu isagu gudbisiiyo codsiyo, maadaama uusan si ku talagala u isticmaalin daawadani, laakiin 18 bilood loogama yareyn doono, waxaana uu qaadayaa dhabihii laacibka lagu magacaabo Paul Labile Pogba. Saaxiibayaal, marka la fiiriyo updateka kale ee ciyaaraha maanta ugu weyn, maanta waa maalin taageerayaasha dunida oo dhan ay aqoonsadeen mid ka mid a, waa iyaga siday u arkaane, laacibka ugu wanaagsan dunida. Waa maalin ay kala baxeen Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, waana maalintii xulka qaranka Argentina ku guuleystay koobkii adduunka. 2 sano ka hor maanta oo kale Argentina ayaa ku guuleysatay koobka adduunka, waana farqiga keliya ama ka ugu weyn ee u dhexeeya Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Waxaa loo arkaa inay yihiin labadooda kuwii ugu fiicnaa kubadda cagta 20kii sane ee lasoo dhaafay. Ronaldo mar walba, yacni haddii laga koob badan yahay, Messi waa uu ka goolal badnaa. Meelo badan ayay ku kala duwanaayeen Ronaldo iyo Messi, laakiin Lionel Messi kadib ku guuleysigii koobka adduunka ee Qatar 2022-kii, waxay dhacdadaasi oo ahayd Messi dhacdo weyn oo muhiim ah, waana mid inta badan dadka ay u arkeen Ronaldo in laga wanaagsan yahay oo Messi uu ka wanaagsan yahay. Kadib 2 sano ka hor maanta oo kale markii ciyaar 3 gool iyo 3 goola ku dhamaatay, rigoorayaalna Argentina ay ku qaaday koobka adduunka. 2 sano ka hor taageerayaasha Messi waxay leeyihiin waa maalintii kubadda cad iyo madow loo kala baxay, sidoo kalena Ronaldo uu ka haray Messi, waayo Ronaldo marka la fiiriyo waa laga koob badan yahay Messi, ilaa iyo 45 koob ayuu haystaa, sidoo kale lix kab dahab, Ronaldo afar ayuu halkaasi ka haystaa iyo 35 koob. Waxaana xusid mudan shan Ballon d'Or Ronaldo inuu haysto.
Messina 8 Ballon d'Or uu haysto. Farqi ahaan marka la fiiriyo, Ronaldo ayaa ah kan ugu goolasho badan, Messina sidoo kale waa uu kusoo jiraa oo kaalmaha hore ayuu ku jiraa. Marka la isku daro gool iyo caawinna, waxaa badan Lionel Andres Messi, walow uu ka kulama yaryahay sida taageerayaasha Leo iyo dadka badan ay aaminsan yihiinna, oo xitaa kuwa qaar ee Ronaldo taageera ay yidhaahdeen Messi ayaa sanadkaasi noqday GOAT-ka kubadda cagta, waa sida ay iyaga hadalka u dhigeen. Haddaba Ronaldo iyo Messi markii koobkan lagu kala baxay ee World Cupka, keeba adiga GOAT ku ah oo aad u aragtay inuu yahay laacibka ugu wanaagsan dunida 2022-kii? Maanta oo kale 2 sano ka horna Argentine ayaa noqotay championska adduunka. 2 sano ayaa Ronaldo u harsan inuu ciyaarta kubadda cagta sii ciyaaro, sidoo kalena koobka adduunka ee 2026 uu usoo aaro. Farqigan lagu leeyahay inaad kuwo badan ku guuleysatid muhiim maahan. Messi uu ku guuleystay Euro, Messi uu ku guuleystay Copa America laba jeer, Ronaldo UEFA Nation League iyo Euro ayuu qaaday, balse dhanka xulalka koobabka marka la fiiriyo, koobka adduunka ayaa ah dhacdada ugu weyn, xilli Ronaldo uu guuldarro kala kulmay xulka kubadda cagta ee Morocco oo tartanka uu isaga haray. Messina keliya Sacuudiga uu guuldaro kala kulmay dhammaan kulamadii u dambeeyey, sida kulankii Australia, kulankii Mexico, Poland, dhammaan kulamadaasi waa ay guuleysteen. Isku soo wada duub, maanta oo kale 2 sano ka hor Leo Messi ayaa ka qalin jabiyey kubadda cagta kuna guuleystay laacibka ugu wanaagsan dunida isla sanadkaas ee Ballon d'Or iyo koobka adduunka. Qodobkaasi ayaa, saaxiibayaal, ugu dambeeyey barnaamijka Maxaa Cusub. Intaan barnaamijkan midkiisa xiga aan ku kulmi doono maalinta Sabtida ah.